Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo shaaciyey inay heshiiyeen Xaaf. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa la diyaara Sharmaaka Cabdulaahi Daahir.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in tan iyo markii la doortay ay ku jireen sidii xal loogu heli lahaa dadka diidan doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo kale ah Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo hogaanka Ahlu Sunna. Waxa uu sheegay in arrinta la xiriirta diidmadii ka timid hogaanka Ahlu Sunna ay dhowr jeer ay fishilmeen wadahadalla ay ku doonayeen in xal loogu gaaro, walow ugu dambeyn dagaal dhex maray ciidanka dowladda iyo Ahlu Sunna ay sababtay in hogaanka Ahlu Sunna ay sheegeen inay tanaasuleen. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in wadahadallo ay la yeesheen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf lagu dhameeyey khilaafkii kala dhexeeyey.
Aniga iyo madaxweynehayna Axmed Qoorqoor markii nala doortay, wixii ugu horreeyay aan ballan qaadnay waxay ahaayeen in aan dib heshiis samaynayno, dhinacyada naga soo horjeedana aanu qancin doono. Muddo ku dhawaad biloon hadda aan doorannahay, shaqada ugu horreysay aan subax walba qabano waa inaan raadinaa dhinacyadii naga soo horjeeday. Shaqadii koowaad ee aan ku guuleysanana waxay ahayd madaxweyne Xaaf oo run ahaantii deegaankaana wax badan usoo qabtay, madaxweynihii ka horreeyey madaxweyne Axmed Qoorqoorna ahaa oo wax badan tabanayay, inaanu tabashadiisii xalino. Maantana dhammaan waxyaabihii uu tabanayay iyo waxyaabihii uu doonayayba waanu ka wada hadalnay, waanaan ka heshiinay. Maalmahan soo socdana waad arki doontaa biyada shaacinta rasmiga ah. Hawshaas khilaafkii dhanka annaga iyo madaxweynihii hore naga dhexeeyey waa la xaliyey, si officially ahna waa loo shaacinayaa maalmaha nagu soo aadan. Kadib waxaana arrintaa ku dhex wadnay inaanu ayagana aanu la heshiino Ahlu Sunna Waljamaaca oo ayagana deegaankan ayaa wax badan kasoo qabtay. Dayo badan oo aanu samaynay oon heshiis ku doonaynay waa naga fashilmeen. Ugu dambeyn maantay waanu heshiinay, waana is afgaranay. Marka caqabadihii na hortaagnaa ee Galmudug hortaagnaa dhismaheeda iyo horumarkeeda waxaan filaynaa inay intaa kusoo idlaadeen. Hadda waxaan ku jirnaa diyaar garowga caleemasaar lagu midaysan yahay oo Ilaahay hadduu yidhaahdo garbaheena ay kasoo muuqan doonaan madaxdii naga soo horjeeday, hadduu aan lahaa Xaaf iyo hadday ahaan lahaayeen Ahlusunna Waljamaacaba ay garbaheena soo fadhiisan doonaan Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaana horkeenaynaa midnimo Galmudug oo mid ah Ilaahay hadduu yidhaahdo. Qorshaheena ugu horeeya Ilaahay hadduu yidhaahdo waxa weeye dowlad goboleedka Galmudug dib u dhac badan baa ku yimid, wakti dheerna waa ka khasaaray. Waxaanu rabnaa Ilaahay hadduu yidhahdo inuusan wakti dambe ka khasaarin. Qorshayaal cadcad oo horumarineed waanu u dejinay, qorshayaal dib u heshiisiineed oon dhammaan dadkii wax kala tabanayay aanu ugu talagalnayna waa u dejinay.
Marka laga soo tago hadalkan kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee ah inay heshiiyeen Xaaf, ma jiro weli wax war ah oo dhankiisa ka soo baxay Axmed Ducaale Geelle Xaaf.